Waxay leedahay: masaajidka kutubta yaalla miyaan qaadan karaa oo xaafadda ma la aadi karaa?
Alxamdulilah, jawaabtu waa maya. Kutubta masaajidka taallaay waa waqaf, asalkeedu waa waqaf, waxayna waqaf ku tahay goobta ay taalle ee masaajidka ah. Waxaa loogu talagalay dadka masaajidka yimaada inay akhristaan. Qof walba markaa uu yimaado ee uu qaatee uu akhrisanayo, waxaan ahayn oo ka badan xuquuqa uu dadka uu kaga xiga ma laha. Hadba qofkii u soo horreeya inta u baahan way masaajidkaana ugu yimaada. Saa darteed masaajidka meel ka baxsanna waxaan dan kutubta ahayn looma geyn karo. Hadday kutubta dantoodu tahay, kitaabkii baa jeexjeexmay, jildigii baa si ka noqday, meel lagu soo hagaajinayaa la geeyey, waa dantii kitaabta iyo waqafka. Masaajidkii baa la dayactirayaa, waa la riinjiyeynayaa, meeshii baa laga qaaday, meel kalea lagu kaydiyey, ama meel barxadii hool oo lagu tukanayaa la sii geeyo, lagu akhrisay si loo soo celiyo marka la diyaariyo, waa maslaxaddii waqafka. Masaajidkii baa dilaacay, roob iyo biyaa soo galay, kuwii baa kutubtii laga qaaday. Haddaan waxa dantaa waqafka iyo masaaxifta aan ahayn oo shakhsi ah loolama tegi karo, loolama bixi karo, qof shakhsi ahna ma qaadan karo. Awqaaftu dadkii lahaa ee waqfay, cidday ku waqfeen iyo goobtay ku waqfeen bay asal ku tahay inay taallo. Dadkaasoo dhan buu waqaf ku yahay, masaajidka inuu yaalluuna waqaf ku yahay. Intaa wax ka badan lama ogola oon danta musxafka iyo waqafka ahayn. Haddii kale dee masaaxiftii la keenay nin walba xabadu gurigiisa la aado, yaa meesha dadkii maxay akhrisanayaan? Ninkiisa wuxuu rabay lahaa inta ugu badan ee dad inay akhrisan karaane. Marka intaa jus ka akhrisata meesha khaanadaada aad geliso oo 3-4 beri kadib kusoo noqoto, ajirkuu raadinaya ma helayo, xolihiisana uma bixin. Adiga gurigaaga inaad saa rabta ka yeesho. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.